Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel kasta ku sugan tihiin. Oo qormadeenna cawaysnimo hadahan oo kale aynu wadaagi jirnay. Saaxiib yaal, qodobada caawa aynu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid a dagaal waqti kooban socday oo ka dhacay magaalada Boqorkayn, una dhexeeyay ciidanka SSB ee beelweynta Habar Jeclo iyo weliba sidoo kale ciidamada nabadiidka ah ee maamulka Khaatumo, kuwaasoo weerar ku soo qaaday deegaanka Boqorkayn galab maanta gelinkii dambe. Maxaa khasaare ka dhashay? Maxaase uu dagaalkaas u daaranaa iyo sidee buu u dhacay? Muuqaalkeennan ayaynu ku soo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Sidoo kale, saaxiib, waxaan kusoo qaadan doonaa muuqaalkeennan ciidamo ka mid a ciidanka SSB, gaar ahaana kuwa beesha Yeesif, oo guud ahaanba iskaga soo baxay furimaha iyo jiidaha hore Boqorkayn. Maxaa sababay inay ka soo baxaan? Halkeebay yimaadeen? Muxuu daaran yahay ujeedka ay jiidaha uga soo baxeen, iyagoo weliba hubkoodii iyo gaadiidkoodii iyo saanadoodiiba wataa? Waana beeshii horreysay ee soo banaysay jiidaha Qorlugud. Maxaa sababay? Muuqaalkeennan ayaynu, saaxiib yaal, ku wadaagi doonaa. Sidoo kale muuqaalkeennan waxaynu kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro oo la kulmay ganacsatada waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaa uu daaranaa kulankaasi? Maxaase lagaga wada hadlo? Qodobada caalamkana waxaynu kusoo qaadan doonaa waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ama xubinteena qodobada caalamka, dowladda Iiraan oo u hanjabtay dowlado waaweyn oo ka mid ah dowladaha Carabta, islamarkaana sheegtay inay weerar cir iyo dhulaba ku qaadi doonto waa haddii maxay ay sameeyaan. Afartaa qodob baynu, saaxiibayaal, kusoo qaadan doonaa qormadeennan caawa ee habeen wanaagsan. Haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Haddaad hore nooga joogtay, muuqaalka sii share garee, halka hoose commentigaagana, saaxiib, aragtiyaada nagula wadaag. Isu soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal. Waa warbaahinta Ayatiin iyo anigoo Cabdiraxmaan Kimisteri. Qodobka u horeeya ee, saaxiibayaal, qormadeenna caawa aynu kusoo qaadan doonno faallada caweyska waxaa ka mid a, ama faalladan caweyska aynu kusoo qaadan doonno waxaa ka mid a dagaal saaca waqti kooban socday oo ka dhacay magaalada Boqorkayn. Weerarkan waxaa soo qaaday kooxaha nabadiidka ah ee Khaatumo, waxaanay ku soo qaadeen dadka xoolo dhaqatada ah ee deegaanka Boqorkayn. Habeen hore waxaa jiray tuurtuur aan badnayn ay sameeyeen gelinkii hore, hase yeeshee galabta abaaro 3dii galabnimo wixii ka dambeeyey bay isku dayeen inay gudaha Boqorkayn yimaadaan oo ay si xooga u yimaadaan. Hase yeeshee waxay iska caabin ballaadhan kala kulmeen ciidamada indhaha gudgududan, soo majeestayaasha beerku madow yahay, sida gorgorka u haada, gaadiidka dawacada dheeraysa, waxa weeye aan cabsan, ciidamada aan gaban ee SSB. Waxaanay iskaga caabiyeen si adag, waxaanay guud ahaanba dib uga riixeen deegaanada damacu kaga jiray. Waxa weeye waxaana dib ay ugu riixeen dhinaca iyo deegaanka Yeyli. Dagaalkan oo waqti socday runtii aan aad u badnayn, laakiin dagaal culus ahaa, hub fara badanna ay soo tuureen, israsaaseyn badan iyo isdifaac iyo weerar badan dhex maray labada dhinac. Ma jiraan khasaare soo gaadhay ciidamada madaniga ah ee SSB, dhimasho iyo dhaawac iyo gaadiid midnaba. Hase yeeshee lama hubo dhinacooda wax khasaare oo gaadhay, lamana xaqiijin karo. Maxaabiis la kala qabsaday ma jirto, dhinacoodana lama oga wax khasaare oo gaadhay. Hase yeeshee markii dambe ay tahli waayeen in deegaankaas ay kusoo dhowaadaan, ay naftooda dib ugula carareen deegaanka Girka Yeele meesha loo yaqaano. Ciidamada madaniga ah ee Boqorkayn ku sugan ee SSB ayaa la arkayay iyagoo muuqaal ka duubay Boqorkayn oo xagga shishe ay ka xigaan. Muuqaalkaasay bulshada la wadaageen. Muuqaalkaasna wuxuu dhigaa sida tan.
Dee soo soco, soo soco dee Xaliimay. Maya, xiliyaa weerar ku soo qaaday. Maye, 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 adeer maxan xagga naxariis kaagama soo horrayso. Noo turaale, noo turaale niyow. Waynooyo godka isla gelaynaa, godka, godka waa kuwa arwey halkaa adeer ku shaahaya. Boqdharkayna waa taas halka adeerna iskaga yimi. Taan cidinala ka noqon mayso, lagala noqon maayo. Dacartiyo qaraarkaba hooya, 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 hooya.
Waayo saaxiib yaal, intaasaan kaga soo noqonaa guud ahaanba muuqaalkaa kooban iyo xogta ay nala wadaageen ciidanka SSB ee ku sugan deegaanka Boqorkayn oo muuqaalada nala wadaagay soona gaarsiiyey warbaahinta Ayatiin. Guud ahaanba reer Somaliland waxaan u xaqiijinaynaa in wax khasaara ah oo ciidanka madaniga ah soo gaadhay inaanu jirin, guud ahaanna ay nabad qabaan, wax khasaara ahina aanu kasoo gaadhin turtuurkaas iyo iskudaga ay sameeyeen ciidanka nabadiidka ah Khaatumo. Qodobka intaasaan kaga imanaa, saaxiibayaal. Qormada labaad ee qormadeena, qodobka labaad ee kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah guud ciidanka beesha Yeesif ee SSB ayaa guud ahaanba iskaga yimid jiidaha Qorlugud. Ciidankaasi waxay soo baneen jidda Qorlugud, waxaana yimaadeen deegaano dhexe oo Togdheer iyo udhexeeya Burcaya udhexeeya iyo Qorlugud ayay yimaadeen, iyagoo hubkoodii iyo ciidankoodii iyo saanadoodiiba wata. Ciidamadaas oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inay sababtay inay Qorlugud kasoo guuraan hal qodob, qodobkaas oo ah qaramaynta uu ugu wen yahay. Waxay sheegeen in guud ahaanba iyagu gaadiidkooda iyo hubkooda aanay qaramaynaynin, sababay u qarameeyaana aanay garanaynin, cadowguna uu jiro Qorlugud dhowr kilomitir. Waxay sheegeen halkan inay u yimaadeen gurbad iyo inay deegaankan ka difaacaan ciidanka Khaatumo ee nabadiidka. Hase yeeshee haddii xukuumaddu ay sheegtay, tilmaantay, hooga tusaalaysay inay xuduudaha ku filan tahay, Iyadu la wareegayso. Waxay sheegeen in guud ahaanba deegaanka ay iskaga tegayaan, hubkoodana ay xaraysanayaan, aanay qaramaynaynin, deegaankana aanay sii joogaynin. Ciidamadani waxay sheegeen in aanay u imanin halkan inay hubkooda iibiyaan, inay qarameeyaan, midnaba ay u yimaadeen difaac. Difaacii haddii laga furtay oo Somaliland iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay deegaanka ku filan yihiin. Waxay tilmaameen ciidankaas inay guud ahaanba deegaankaas kaga guureen, hubkoodana xaraysanayaan, furfurayaan, kala dhigayaan, baabuurta rijiga ka biinayaan, magaaladii Burcays ka qabanayaan, hase yeeshee aanay qaramaynayn. Ujeedka ugu weyna uu yahay inaanay bartan u imanin in hubkooda ay gadaan iyo inay qarameeyaan. Waxay sheegeen in cadowgu weli uu kulaalayo Qorlugud, hase yeeshee haddii ciidanka qaranku uu ku filan yahay aanay waxba ku darsanayn. Waa beeshii u horreysay ee arrinta waxa weye qaramaynta iyagu dhinacan iska taagan, dhinacaas oo ah inay hubkooda haysanayaan, hase yeeshee ay aqbalayaan in deegaanka ay ka tagaan oo hubkaa xareeyaan oo hubkaas aan dabadda lagu arkaynin. Beelihii hore waxay kaga duwan yihiin inay qaramaynta marka hore way kala siibeen, inay diideen qaar ka mid ah beelaha, laakiin waxay kaga duwan yihiin inay deegaankiina ka soo guureen, hubkiina xareeyeen. Waa beel ka mid ah beelaha Habar Jeclo, gaar ahaana beesha Yuusuf Maxamed. Iyaguna sidoo kale muuqaalkan ayay nagula wadaageen ujeedka koowaad ee deegaanka ay uga soo guureen. Taliyaha ciidanka SSB ee beesha Yuusuf oo muuqaal soo duubay baraha bulshada ku baahiyey ayaa waxa uu dhignaa sida tan, waxaana uu faahfaahiyey sababta ay uga soo guureen, ujeedka ay u soo guureen iyo waxa taladii qorshahoodu yahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ciidamada SSB meelay joogaanba iyo ciidanka T3. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Anigoo ku hadlayaa afka taliyaha beesha Yuusuf Maxamed, waxaan halkan fariin u dirayaa ciidamada ku sugan jiidda qaabkaanu kaga baxnay dhisinka. Waxaanu dhisinka kaga soo baxnay annagu markii hore meesha waxaanu joognay dalkayaga, dadkayagaanu difaaca ugu jirnay, qaramaynu maanaan tegin. Markii dawladdii qarameyni ka soo baxday, waxaanu go'aan ku qaadannay inaannu ku noqonno guryahayagii, maadaama ay dawladdu ku filnaatay jiidda. Waxaanu dhisinka kaga soo baxnay go'aankaa qaramaynta. Qaramayntaanaan haddaanu beesha Yuusuf Maxamed nahay aanu ka tagnay, dhisinkiina saasaanu kaga baxnay, qaramaynna umaanaan joogin. Habar Jeclana waxaan leeyahay, Habar Jecloy, taladu waa maraad garatiyo maraad gaadhi weydo. Waar maantaad joogtaana iska hubsada, hubkiinaana iska baabi'inina. Annagu hubkayagii waannu xaraysannay iyo gaadiidkayagii, qaramaynna mayno. Habar Jeclana waxaannu kula talinanaa, waar go'aankaa aannu qaadanay geesinimada leh, Habar Jecloy, qaado oo hantidaada hayso iyo hubkaaga. Cadowgii weli wuu joogaa, 1 kilomitir baynu isu jirnaa. Ninka gawaadhidiisa qarameeyey ee Habar Jeclo 150 kilomitir buu u jiraa cadowga, annaguna 1 kilomitir baanu u jirnaa jiidda Qorlugud. Cadowgu waxaa noo dhexeeya cadowga 1 kilomitir baa noo dhexeeya. Marka Habar Jecloy, maanta jaanis haysataane ka fekera. Habar Jeclo Galbeeday ka feker, nin iyo xabaashii loo kala teg bay noqonaysaa. Waar hubkiina meel dhigta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa aan kaga hadlaynaa si jaayid baan ku qabanaynaa. Waxaa weeye walaalayaal, annagu waxaan ciidankii SSB ee Yuusuf Maxamed ee jiidda ka soo baxay. Waxaanu jiidda kaga soo baxnay markii dowladdu tiri annaga xilkaa ku filan, waxa weeye dalka iyo dadkaba difaacayna, ayaanu ka soo baxnay. Hubkayagii iyo saanadayadii waanu xaraysanay, cidna naguma haysan. Annaguna qaramayn meesha umaanaan teginay, waxa weeye dalkay baan u hiilinaynay, dalkaygaan difaacaynay. Habar Jecle weyn baanu ka mid ahay. Waxa weeye iminkana markii layidhi dowladdu ay tiri annagaa difaacii ku filan, waan u daynay. Hubka iyaga cidinaguma haysato, annagaa iibsanay, guryahayagaanu dhiganaynaa. Waanaanu ka soo baxnay. Saanu kaga soo baxnay dhisinkana waa sidaa. Dee ninkiis qaramaynaya iyo ninkii hubkiisa iibinaya isagay la jirtaa hawsha, de waxa weeye waxba isuguma jiraan. Waxaanu leenahay, kelmaddan leeyahay waxa weeye, ha laga fiirsado maantaad xortiina ka fiirsada, arrinkaa ka fiirsada. Cadowga intaynu isu jirno waa ogtihiin. Waxa weeye xabadda laga soo rido Gocondhaale, xabadda laga rido Galgal, waad arkaysa isu dhaafayaan. Marka waxa habar ha ka fiirsata arrinkaa. Ninkii arrinkaa si fudud u galaa wuu ka qoomamayn doonaa. Ninkii si fudud u galaa wuu ka qoomamayn doonaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way saaxiibeel, muuqaalkan hadda intaa kaga soo noqonay wuxuu xaajaba la yaab leh balaanqodo xabaalaha. Waa arrimaha qaramaynta oo warar kala duwan ka soo baxayaan, gaar ahaan deegaanka Qorrugud. Beel hore ayaa jirtay sidoo kale uga hadashay inay guud ahaanba qaramaynta diiday. Beeshana waa beeshii labaad, laakiin waxay kaga duwan yihiin deegaanka ay ka tageen oo hubkoodii ay dhaheen waanu xaraynaynaa, sharciga iyo dowladnimadana waa u hogaansamaynaa, laakiin anaga hubkayaga dee waxa weeye wuxuu ahaa hub u yimid difaaca Qorrugud, awalna aanu haysanay, haddana waa haysana, wax yaga waa xarayna, waa kala dhigayna, dhulka hoostiisaan ku xaraynayna. Waayahay, xukuumadda Somaliland waxay wadda dadaal ballaaran oo ay ku qarabanaysa ciidanka madaniga ah ee ku sugan jiidaha kala duwan ee guud ahaanba Somaliland, waxaanay ku guuleystay ilaa hadda qayb ka mid ah ciidamadaasi deegaanada Ceergaabo, deegaanka Ceel Afweyn iyo deegaanka Bohol. Ciidamada ku sugnaa ayaa guud ahaanba la qarameeyey, waxaana dadaal badan lagu bixinaya sidii loo qaramayn lahaa inta soo hadhay ciidamada madaniga ah. Intaas ayaan kaga soo noqonaa guud ahaanba arrimaha jiidaha iyo ciidamada kala duwan ee madaniga ah. Guud ahaana deegaanadaas iyo furimaha ay ciidamada kala duwan ku sugan yihiin waa nabad, mana jiraan wax dhibaata oo 48-kii saacadood u dambeeyey ka taagan. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa guud ahaanba isugu yeedhay ganacsatada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu kula dardaarmay islamarkaana shirkaas uu daaranaa sidii ganacsatadu dalka ay maalgashi uga samayn lahayd si dalkani dhaqaalo uu helo, islamarkaana koboc dhaqaale loo sameeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro oo ku dadaalaya kuna howlan horumarinta iyo dardargelinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo 7dii sano u dambeeyey dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan liicay inuu dib usoo kabto ku dadaalaya, ayaa isugu yeedhay guud ahaanba ganacsatada waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ka codsaday inay dalka maalgelin ku sameeyaan si loo helo shaqo abuur iyo dhaqaale oo looga maarmo gamcaha shisheeye. Wuxuu sheegay in dalkani u baahan yahay maalgashi dhan walba, dhinaca wax soo saarka ha ugu badnaado, isla markaana dalka la maalgashado, hadday tahay beero, hadday tahay wax soo saar kale, hadday tahay ganacsiga soo dejinta iyo magaranaysa howlahaas. Guud ahaanba wuxuu daaranaa uun in la sameeyo maalgashi dalka ah, maalgashi dalka ah si looga maarmo baahida iyo gamca shisheeye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo qasriga madaxtooyada ku qaabilay ganacsatada ayaa kulankoodana uu ahaa mid runtii aad iyo aad ay ugu diirsadeen bulshada kala duwan ee Somaliland, lana rajeynayo inay kasoo baxaan islamarkaana go'aamada kasoo baxay ay noqdaan kuwo midho dhala oo lagu doogsado, islamarkaana la arko ganacsatada oo guud ahaanba dalka maalgashanaysa. Badanaa ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland waxay u badan yihiin inay wax soo dhoofsadaan oo ay dalka dabadiisa kala yimaadaan ama wax kala soo degaan. Hase yeeshee waxaa muhiim ah in dalka la helo ganacsato maalgashata oo gudaha dalka wax soo saar ka soo samaysa. Saaxiibayaal, barnaamijkeena waxaan kusoo gabagabeynaa xubintii qodobka aynu ka haynay caalamka. Dowladda Iiraan ayaa waxay sheegtay in guud ahaanba ay digniin u jeedisay wadamada Sacuudi Carabiya, Gadar, Cumaan, Imaaraat, Ciraaq iyo wadamada Bariga Dhexe qaybo ka mid ah haddii ay saldhig dalka Maraykanka siiyaan si Iiraan loo weeraro. Waxay tilmaameen in guud ahaanba wadamada iyaduna ay weerar u geysan doonto, ku ridi doonto hubka nukliyeerka, dhulka in lagu jari doonto, isla markaana hanjabaad ballaaran bay usoo jeedisay. 48-kii saacadood u dambeeyey qodobkani wuxuu ahaa qodob aad iyo aad u qabsay baraha bulshada, islamarkaana ay Iiraan sheegtay haddii dalka Maraykanku ka soo weeraro Bariga Dhexe oo wadamada Carbeed ay saldhig siiyaan inay ka jawaabi doonto, islamarkaana ay waxa weye dagaal la geli doonto ka xun ka ay la gelayso dalka Maraykanka. Digniintan waxay kusoo beegmaysaa xilli Maraykanku uu codsanayo in wadamada Carabtu ay siiyaan saldhigyo military oo uu ka weeraro dalka Iiraan. Hase yeeshee qayb ka mid a wadamadaasi oo Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga u horeeyaan hore ayay u diideen guud ahaanba in Maraykanka ay saldhig uu ka weerar tago ay siiyaan, waxaanay sheegeen dalkoodu inaanu diyaar u ahayn inuu martigeliyo dagaal iyo colaad lala galo dalka Iiraan, islamarkaana dalkooda cawaaqib xumo usoo jiida. Hase yeeshee Iiraan waxay ku celisay hanjabaadeeda ah inay guud ahaanba wadamada weerari doonto haddii ay isku dayaan inay saldhig military siiyaan dalka Maraykanka. Xubintan ayaa ugu dambeysay, saaxiibayaal, guud ahaanba barnaamijkeena. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir. Haddaad hore noo joogtay, muuqaalka sii share garee, halka hoose commentiga noogu reeb. Tan iyo noola kulantay, isma dhaafna saaxiibayaal. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.